Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Juun maanta waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan aynu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa coinkii shalay aan la wadaagay meeshuu marayo. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinka dhaqaaqa sameynaya. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka iyo sidoo kale suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa sideebaa u saameynaysaa warka sheegaya ee suuqa in ay Maraykan iyo Iiraan ku dhow yihiin heshiis. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa altcoinska ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shileegta noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa sayna suuqa maanta waxaa ka dhex muuqda coinka la yidhaahdo Trump. Coinkaas si aan caadi ahayn buu dhaaqay, 30% ayuu dhaaqay. Okay, Bitcoin hadda eegtaan waxay joogtaa 63,536. Waxay samaysay hoos u dhaca 0.3% 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1665 waxay hoos u dhacday 0.7. BNB $600 waxay hoos u dhacday 0.7%. XRP 1.13 waxay hoos u dhacday 1.2%. Sidoo kale Solana 66 waxay hoos u dhacday 0.5. Tron 0.31, wax yar oo dhaqaaqa, wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.08 waxay hoos u dhacday 0.6. Hyperliquid 58 waxay hoos u dhacday 1.7%. Litecoin 9.6 wuxuu dhaqaaq sameeyay 1.4%. Rhine 0.013 wuxuu hoos u dhacday 1.7. Zcash 433 waxay hoos u dhacday 4.7%. Monero 341 waxay hoos u dhacday 7.5%. Marka si ka muuqato coinanka 24 saac ugu dambeeyey wax yar ay hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaa fiiriso shucuurta suuqa sidee bay tahay suuqa, sida ka muuqata cabsi ayaa jirta. Waa 19 hadda, exchange fear buu ku jiraa. Awoodda weli buyerska ayaa suuqa iska leh. Kale haddaa fiiriso suuqa crypto ETF ka, haddaa fiirino isaguna ma outflow mise waa inflow? Lacag baa ka baxaysa mise lacag baa soo gelay? Suuqani muhiim buu yahay cryptada. Sida ka muuqata suuqa 27 milyan, 28 milyan ayaa soo gashay lacagaha. Inta badan lacagtaas waxay ahayd BTC ayaa soo gashay, dhanka ETF-yada BTC ayaa lacagtaas soo gashay 12-ka bisha shalay June. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa Bitcoin haddii isu socoto suuqa ETF-ka, haddii lacag ay kasoo galaan oo aada looga maalgashto, inay pricekeeda uu caawini karo arrintan ama priceka soo kabashada pricekan uu ka caawini karo. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa kale derivative marketka ama liquidationka, booska deymaha lagu furtay suuqa 24 saac ugu dambeeyey, kuwa baa khasaaro badan ku jira, liquidation xagee buu badan yahay? Sida ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey liquidation wuxuu ahaa 220 milyan ayuu ahaa booska deymaha. Waxay u badnaayeen longiga, 123 ayay ahaayeen. Marka waxaa ka muuqata in booska longiga ah ee suuqa kor loo raacay inay ka badnaayeen booska shortiga ah. Booska shortiga waxay ahaayeen 90 milyan ay ahaayeen oo doolar. Sidoo kale marka haddaa eegto farqidka marka suuqan muxuu yahay, ma positive ba mise waa negative, ma bullish ba mise waa bearish? Sida ka muuqata suuqan waa bullish waye, oo waxaa muuqata suuqan inuu kor u socdo oo la maalgashanayo, boos cusub laga furnayo ayaa halkaa laga dareemaya. Marka arrintan waxay ku yeelanaysaa saameyn suuqa spot marketkana saameyn bay ku yeelanaysaa. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino coinka shalay aan soo gelinay asxaabta la wadaagay, coinka la yiraahdo, coinka waxaa la yihahdaa coin AI ayuu ahaa Piltex. Piltex marka saan shalay sheegnay coinkaas inuu dhaqaaq sameynaya ay u badan tahay, wuuna sameeyey dabcan. Welina kor buu hadda u socdaa oo lacag baa laga sameeyey. Ugu yaraan hadda boqolkiiba dhowr iyo toban ama 20% ku dhawaad lacag ayaa laga sameeyey qofkii maal gashtay. Welina cidda dadku waa la saaray inta badan oo lagama bixin, waayo sababta ma uusan gelin soona overbought ma uusan gelin. Marka coinkan waxyaabaha hadda ka muuqda waxaa ka muuqda inuu dhaqaaq sameynayo. Sida ka muuqata coinkan horta all time highs wax badan ayuu ka hooseeyaa, 153 bay hadda ka hooseeya, 0.17 ayuu gaaray. Marka wax badan ayuu ka hooseeyaa. Okay, marka coinkaas hadda waxaa ka muuqata inuu sii socdo. Marka I hope in dad maal gashteen, dhalinyarada channel ku xiran ay maal gashteen shalay markaan ka hadlayay, warkaan ay u qaateen serious. Marka hadda ciddii maal gashtay almost 20% ku dhawaad faa'iida way ka samaysay. Marka haddaa faa'iida haysto ka haysto waad ka bixi kartaa, haddaa rabto waad kusii jiri kartaa, sababtoo weli muusan gaarin soonihii lagaga bixi lahaa, weli muusan gaarin oo kama muuqato. Hagaag. Haddaa eegto sidoo kale coinanka suuqa dhaqaaqa sameynaya trendika ah, coinanka horta dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah shareka la daneemeeyey ee SpaceX. Companyga SpaceX ahaa waxaa lasoo gashay suuqa ayaa lasoo gashay markii ugu horreysay. Waxaa iskale companygaas Elon Musk baa iskale. Marka suuqa sheerarkaas si fiican buu dhaqaaqay. Hadda 135 meelahaas kusoo gashay dabcan. Hadda markaa shirarkeeda 160 ilaa 175 meelahaas gaareen. Marka waxaa ka muuqata inay dhaqaaq samayso. Hadda si ka muuqata stock marketka, gaar ahaan qaybta blockchain-ka, waxaa ka muuqata SpaceX X stock, waxaa ka muuqata inay samaysay dhaqaaq samaysay, $164 hadda joogto. Waxaa kaloo kamid ah coinanka dhaqaaq sameysay Bango Bank ayaa kamid ah. Coinkaas hadda fursad ayuu bixinay, hoos ayuu dhacay. Velvet coin kale isaguna saad sheegaynay waa coinanka isaguna hadda maanta fursadda bixinaya. Coinkaas dhaqaaq fiican buu sameeyey, si aan caadi ahayn buu u dhaqaaqay, haddana wuu soo daatay, $1 meelahaas ayuu gaaray coinkaasi. Haddana wuxuu sii socdaa 74% ayuu 24 sac gudaheed hoos u dhacay. Sababtana waxa weeye wax kale maaha, dadka ayaa faa'iida ka qaadanaya oo lacagta ayaa lagala baxaya. Laakiin markuu fariisto kale hadda istaago, stable noqdo, waa la geli karaa, waa laga faa'iidaysan karaa. Marka wuxuu gaaray coinkani all time highgiisii, wuxuu gaaray 1.83 ayuu gaaray. Haddana maanta wuxuu sii socdaa zero point wuxuu sii socdaa 0.4 meelaha sii socdaa oo aad buu daatay. Marka hadda all time highgiisi wuxuu ka hooseeya 77 ayuu ka hooseeya. Marka waa iibsan kartaan coinkan markuu fariisto meel. Hadda waa coin AI oo dhaqaaq fiican sameynaya, exchange-nada inta badan wuu ku jiraa. Marka fursad ayuu hadda bixinaya. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ku saabsan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa lagu ku dhow yihiin baa laysa sheegeen, warar ku sheegayaan inay heshiis gaaraan. Marka heshiiskaas suuqa marka wuu dhaqaajiyey marka soo baxda wararka ah in ay gaaraan heshiis afkarad ah inay ku dhow yihiin labada wadan. Suuqa Bitcoin oo kale markaas $64,000 ayay gaartay. Fariimaha kasoo baxaya Iiraan ee waxay tilmaamayaan in ay lagu dhow yahay heshiis. Marka warkaas marka soo baxay, Bitcoin oo kale 64,000 meelahaasi gaartay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi X wuxuu ku sheegay in lagu dhow yahay heshiis ama gabagaba yahay heshiis in la gaara. Si kastaba hadda wuxuu aad miidiyaha ugu leeyahay ka codsanayaa inay kala saaraan wararka ay sheegayaan. Hadda weli lama gaarin heshiiskan meesha marka ugu dambe qoraalka ugu dambeysa la soo saaro. Marka waa inay aad isaga ilaaliyaan. Marka wuxuu leeyahay mas'uuliyad iyo daahfurnaan waa inay xeelad noocaas waa inay isticmaalaan. Dhammaan faahfaahinada waa la wadaagi doonaa, si public ah ayaa lala wadaagi doonaa heshiisku wuxuu ka kooban yahay. Marka waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanku uu ogolaaday inuu fasaxo lacag balaayin doolar oo Iiraan ay leedahay, heshiiska qayb ka tahay. Marka warkaas soo baxay, Bitcoin oo kale laaq ayay samaysay. Marka waxa ay tilmaamaysaa hadda warkaas wuxuu tilmaamaya in Maraykan iyo Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis. Arrimahaas marka suuqa cryptada aad bay ugu fiican yihiin guud ahaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa J Van, ninka la yihahdo Vance, wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay isaguna in heshiis lagu dhow yahay tilmaamay. Isaguna sidoo kale wuxuu ka digay wararka fake ah. Isagoo wuxuu leeyahay weli heshiiska annagu kama tanaasulin waxyaabaha aan raadinayo inaan gaaro. Marka horta heshiiskaas aad muhiim. Marka waxaa la rajeynaya heshiiska jaanisada lagu gaari karo, heshiis lagu gaari karo 15-ka bisha Juun waa 15%, sidoo kale 30-ka 40% ayaa July 46%. Wuxuu ugu fiican yahay 31-da Agosto ayaa heshiiska si dhammaystiran loo gaari karaa. Marka hadda waxaa MOU baa socda, isafgarad. Marka aad buu muhiim ugu yahay suuqa, warkaani aad buu ugu fiican yahay. Ugu dambeynta haddaan eegno coinanka altcoinska hadda la iibsanayo, ugu wanaagsan hadda la iibsanayo, Bitcoin weli waxay hogaaminaysaa suuqa, laakiin Ethereum iyo XRP iyo Solana iyo Chainlink ayaa waxay muujinayaan inay aad u xoog yihiin marka la fiirsho, sida falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Dadka hadda Bitcoin haysta supplygeeda ilaa 16 milyan oo supplyga Bitcoin ah ayaa waxaa haystada u haysanaya coinka in waqti dheer haystaan. Short term holderska iyagu waxay gadaan markastaba si gadaan coinka, laakiin dadka 16 milyan oo supply ka mid ah, 21 milyan wey supplygeedu Bitcoin hadda, 16 milyan ayaa waxaa haysta dad waqti dheer haysanaya. Marka waxaa la sidoo kale hadda waxaa muuqata waqtigan in capitalku cashku hadda kasoo qulqulaya dhankaas cryptada u socda, dhankaas iyo SpaceX ayuu socdaa. Companygaas cusub IPO-ga ayaa soo jiitay dareenka. Hadda cryptada lacag badan ayaa ka baxday 24 saac soo dhaafay oo aaday dhankaas iyo IPO-ga SpaceX. Ethereum ayaa kamid ah. Ethereum iyada waxa weeye waxaa leeyahay supplygeeda ayaa wax ku imaan doona ku yimi hoos u dhac ku yimi, exchange-nada ayuu ku yaraaday. Marka waxay ka mid tahay coinanka dhaqaaqa fursada. Marka supplygu yaraado, waxaa timaada demandiga ayaa badanaya, moogta supply ka badanaya. Marka demandiga supply ka batona, priceka ayaa dhaqaaqaya. Arrintaas marka muhiim ah. Marka iyada waxaa leeyahay supplygeeda hadda waxaa ka muuqata, sida falanqeyaashu tilmaamayaan, qaabka hadda muuqata, Ethereum waxay u muuqataa waqtigan inay tahay bullish aadiso, sababtoo supplygeeda yar, daba demandkeedu si tartiib ayuu u socdaa. Arrimahaas waxay ku hogaaminayaan coinka inuu kor u dhaqaaqo. XRP dan sidoo kale marka la fiirsho waa xoogan tahay. Marka la barbar dhigo suuqa, XRP way xoogan tahay. Waxaa leeyahay XRP waa coinanka ugu xoogan marka la fiirsho coinanka market capkoodu weyn yahay. XRP waxaa leeyahay Coinanka inta badan halgan bay ku jiraan, laakiin XRP waa maxay? Waxay joogtaa suuqu marka volatile hoos u dhacay, stable ayay hadda XRP qaab ku socoto, dhaqaaqeeda hoos u socoto aad buu yaray, waa degan tahay. Falanqeyaashu marka waxay tilmaamayaan arrintan waxaa loo aaneynaya inay tahay dhanka ETF oo XRP laga maalgashanayo. Marka maalgashayaal cusub hadda ma soo galayaan coinkan sida coinanka cusub oo kale, laakiin waxaa muuqata inay inta hadda dad ku jira aysan ka baxayn ayaa muuqata oo uusan ka jirin argagax ah in la gado coinka. Arrintaa darteed marka waxaa ka muuqata XRP inay tahay mid adag. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale haddii Bitcoin ay sii haysto supportigeeda, XRP dan sidoo kale supportigeeda sii joogi doonta. Solana ayaa kamid ah sidoo kale coinanka dhaqaaqooda aadka u fiican yahay, iyadana laleeyahay dhaqaaq bay samayn kartaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin Solana waxay ku socotaa inay soo jiidato dad badan, sidoo kale dadka horumariyaashaana, sidoo kale cashkeeda aad buu u fiican yahay. Marka waxaa leeyahay Solana waxay ka faa'iidaysanaysaa dhaqaaqeeda. Waxaa muuqata inay korayaan dadka iibsanaya, sidoo kale dhanka loo isticmaalayo NFT-yada, assetka wax lagu danameyn, waxyaabahaas oo dhan ayaa loo isticmaalaya. Waxyaabahaas oo dhammaan marka la barbigo waxaa leeyahay Solana aad bay uga fiican tahay coinan kale ee market capkooda uu yahay. Marka waxaa leeyahay arrinta muhiimka waxa weeye mar capital kusoo laabato suuqa, Solana waxay noqon doontaa coinka ugu horeeya ee ka jawaaba arrintaas, sababtoo waxa weeye nidaamkeeda dhaqaale aad u xawaaro badan iyo sidoo kale danaynta dadka shakhsiyaadka oo gadanaya aad u xoogan. Chainlink, coinka ugu dambeeya Chainlink way. Chainlink marka la fiirsho waxa leeyahay nidaamkeeda qaab dhismeedkeeda ayaa xoogsanaya, gaar ahaan waxaa leeyahay iyada kuma socoto buunbuunin, waxay ku socotaa iyada la qabsiga blockchain-ka. Marka falanqeysha waxa leeyahay Chainlink waxay sii wadaa in ay hadda ku biirto real world assetka, iyo sida real world asset waxa weeye sida blockchain-ka wixii ka baxsan oo kale ayaa la real world asset, sida stock marketka, waxyaabahaas oo dhan ayaa wax kusoo xiraysaa blockchain-ka. Marka waxaa leeyahay sidoo kale institutionada ayaa aad u isticmaalaya Chainlink. Marka waxaa xilligan oo suuqu liito, Chainlink waxay ka faa'iideysan kartaa guud ahaan, waxay isku xiraysaa DeFi-ga iyo TradFi. Waa maxay DeFi? Waxa weeye waa blockchain-ka, decentralized finance-ga, iyo waxay isku xiraysaa iyo stock market-ka iyo guud ahaan suuqyada kale ee caadiga la yaqaano. Marka waxay u muuqataa baa leeyahay in iyada u dhaqmayso qaab dhismeedkooda uu yahay mid ka wanaagsan kuwa kale. Marka tani arrintan muhiim weeye maadaama ay tahay mid blockchain-ka ku xirta coinanka ee banaanka suuqyada kale. Arrintan muhiim bay u tahay waqtiga dheer, gaar ahaan marka danabeynta iyo sidoo kale waxaas marka hadday siyaado iyo nidaamkeeda dhaqaale marka la fisho isku xirka blockchainada kale oo aad u ballaaranaya. Marka coinankaas weeye coinanka hadda leeyahay la iibsado. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal warbixinteeni maantay suuqa. Daawashadiina aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubta subscribe-ka nagala tegin, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faalo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.